Saaka waxaan u nimid annaga maamulkii annagoon kala maqnayn inaan idiin dhagax dhigno degmadii Kaaraan xarunteedii, oo siduu ka dhawaajiyey agaasimaha guuda qorsheynta, dhismihii hore xilligii dowladdii Siyaad Barre, xilligii kacaanka, runtii fursad ayaa la sii jiray degmooyinka, dhul baaxad weynaa la sii jiray, waana laga faa'iideysan jiray. Laakiin xilliyadan dambe waxaa laga yaabaa sida ahayd inaan looga faa'iideysan xarumihii degmooyinka. Waxaan rabnaa reer Kaaraan inay bilaabaan inay ka faa'iideystaan degmadooda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficaynaa, dib u laabanayno, dona doonay, u laabanayno, hore doonay, dib u laabanayno, horumarka doonay doonay. Waa mahadsantihiin. Kow, dalka waan dhisaynaa aad tidhaahdeen. Waxaan rabaa gacan inaad ka geysatiin dhismaha degmada Kaaraan. Waxay doontaa noqoto, waxaan idinka codsanayaa maanta sa halkan u joogtiin iyo sida xaafadaha loo jiro, hal hal doolarba Allah ka dhigay inta laysku soo diro, laysku soo daro, in looga qeyb qaato degmada dhisideeda, in looga qeyb qaato. Waa dalkaaga ku dhisa, hal doolar ay qeyb ka tahay. Marka halka doolar waa filaa dadka hadda halkan joogo, taliya carow waa noo bilaabi doon. Halka doolar waa tuuraaye, VC-ga lagu tuuri lahaa la sheego, anna waa ka codsanaynaaye. Marka halalkaas doolar aan ku darno, $100 ha noqoto, 50 ha noqoto, $1000 ha noqoto, 10,000 ha noqoto, 50 ha noqoto, 100,000 ha noqoto, waxaan rabnaa inaan ku darsanno degmada Kaaraan. Ma laga ballan qaada halalkaas doolar? AVC gaa laga rabaa uu soo tuuraya inuu Abshir diyaariyo. Intaas waa ku mahadsantihiin. Waxaan fursad u helnay runtii nasiib wanaag inaan maanta dib u dayactirkii degmada Kaaraan inaan guddoomiye ku-xigeenkayga amniga siyaasadda oo shalay xilkii la wareegay maanta uu fursad u helo. Intiin mar labaad iyo mar saddexaad sidaad u dadaalaysiin, sidaad isugu soo leexateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo, annagana waxaa naga go-an inaan adeegyadii bulshada keenno haddii degmada xarunteeda ay dhammaato, degmadana qaybtayna annagana aan ka qaadanno, si aan u wada jir aan ugu wada shaqayno dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna aan u wada shaqayno.